Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayno ayaa waxaa kamida: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay shilkii dhowaan ka dhacay wadada isku xidha magaalada Hargeysa iyo Gabiley. Safiirka u jooga wadanka Mareykanka dalka Somaliland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku marayo wadanka Mareykanka. Wararka dibaddana qodobadaanu idiin hayna ayaa waxaa kamid a dagaal aada u xoog badan oo mar kale ka qarxay eriboodka weyn ee magaalada Aleppo ee waqooyiga wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen sideedii qof ee ku geeriyooday dhowaan shilkii baabuur ee ka dhacay wadada isku xidha magaalada Gabiley iyo magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale dhambaal tacsiya u diray qaranka Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Allaha u naxariistee Cismaan Gacanlow. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cali Caano Dhame.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday shilkii baabuur ee ka dhacay jidka isku xidha Hargeysa iyo Gabiley, kaasi oo keenay khasaare xoog leh oo naf iyo maalba leh, kuna geeriyoodeen tiro dhan 8 ruux, halka ay tiro iyaguna ku siman 7 ruuxna ku dhaawacmeen. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu Ilaahay uga baryay dadkaasi ku geeriyooday shilkaasi baabuur inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka tageenna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Madaxweyne xigeenku waxa uu sidoo kale inta ku dhaawacantay u rajeeyey inuu Alle ka shaafiyo dhaawacaasi, caafimaadna uu siiyo. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo guud ahaanba bahda fanka iyo suugaanta meelay joogaanba geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuum Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanle oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo, isagoo oo marxuumka ku tilmaamay madaxweyne xigeenku shakhsi taariikh weyne ku leh fanka iyo suugaanta Soomaalida, kana mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee salka u dhigay fanka iyo suugaanta. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Ilaahay uga baryay marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo, bahda fanka, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Allah u naxariisto, wax si heer qaran loogu aasay magaalada Hargeysa marxuum Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanlow oo ka mid ahaa hawaladii fanka Soomaalida salka u dhigay oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaal, culimo iyo fanaanin abwaano, kuwaasoo ka taabsiiyey geeridii ku timi Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanlow oo ka mid ahaa fanaaniintii salka u dhigay fanka Soomaalida, shacabka Somaliland iyo qoysku ka baxay marxuumku.
Ilaahay ow Rabbiga ow, Ilaahay ow Rabbiga ow, intii uu ka geeriyoodada xeeladiisii iyo qarankaba ninka Rabbi, Ilaahay ow adigu sabir iyo iimaan ka sii. Aamiin.
Waxaan tacsiyad u dirayaa qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo xaasaskiisii iyo eheladii uu ka dhashay. Marka xiga waxaan tacsiyad uga dirayaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo meel alaala meesha af Soomaali lagaga hadlo, maadaama uu ahaa xidigihii ugu horreeyey ee fanka. Marka saddexaad waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan culimada, maadaama uu caalim ku dambeeyey, iyo abwaanada iyo fanaaniinta, intaasoo dhan tacsi baan uga diraya.
Innagana haynuuga daba naxariis. Nin weynuu fanka ku qaali ahaa ayuu ahaa oo ka baxay, ka wareegay, haddana u wareegay.
Xisbi diini ah.
Ilaa maalintaa ninkaa aan bartay Cismaan Axmed, horta nin laga sheekan kara maaha. Nin saa raggii aqoonta u lahaa way wada sheegeen. Wuxuu ahaa nin aan dadka nabcaysan, nin aan dadka xaasidin oo neceb xanta. Wuu ka kici jiray, xidh buu odhan jiray hadalkaa. Wuxuu ahaa nin wanaagsan. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa guryihiisii badnaa iyo carruurtiisii, xaasas badan buu lahaa Cismaan, inkastoo intii dambe bari tegay aanan ogeyn kuwa dambe u guursaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay horta isagay jannada ka waraabiyo, iyagana samir iyo iimaan ka siiyo.
Jannada ha ka waraabiyo Ilaahay, khayr innagana haynaga siiyo.
Allah u naxariista marxuum Cismaan Maxamed Cabdikariin waxa uu ifkaga tegey afar xaas iyo tafiirdhan 24 ubada. Waxaanu marxuumku dhashay sanadii 1930-kii. Waxaanu marxuumku waxbarashadiisa hoose kusoo qaatay magaalada Berbera. Waxaanu marxuum Cismaan Maxamed Cabdikariin, Allah u naxariistay, waxuu marxuumku fanka kusoo biiray 1952-kii. Waxaanu marxuumka ka mid ahaa xubnihii salka u dhigay sugaanta Soomaalida. Allah u naxariista, waxaa aas qaran loo sameeyey abwaan Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanlow oo lagu aasay xabaalaha Naasahablood ee magaalada Hargeysa. Maxamuud Sulub, Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa kormeer ku tegay seerayaasha ku yaala deegaanada Geedeeble. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cali Suxufi.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Brofeser Maxamuud Siciid Maxamed iyo wafdi hogaaminaya oo kormeer ku tegay seeraha dowladdu leedahay ee Geed Deeble ayaa dadka deegaankaasi ku buuriyey inay ilaaliyaan seerahaasi. Brofeser Maxamuud Siciid Maxamed oo la hadlayay dadka deegaankaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Geed Deeble run ahaantii waa seerayaasha joogtada ah oo ku yaala waddanka Somaliland kuna dhow caasimadii, isla markaana waa meesha inoogu khayr badan oo aynu biyaha ka helno wey. Biyuhu meesha inooga yimaadaan weeye. Marka waad garanaysaa, biyuhuna waa noloshii. Seera ahaan waxaa awood weyn iyo macno weyn usii samaynaya waa meeshii aynu ka helaynay biyaha wey. Marka dee meel shaki la gelin karo maaha, wax ka qabadkiisa iyo ilaalintiisa waa lagama maarmaan wey in wax laga qabto oo la ilaaliyo. Seeraha kan wuxuu ka mid yahay seerayaasha joogtada ah, oo macnaha seerayaashu waa kala labo: mid xilli seerayaal, xilli seeraada iyo seero joogta ah. Kanu waa joogto, loomaba furo xoolahaba, waayo biyihii baa ku yaalla noloshii. Beera lagama samayn karo, xoolo laguma sii dayn karo, nolosheennii baa ku taalla. Haddii meeshaa la ilaalin waayo oo beera laga qoto oo ceela laga samaysto, biyo Hargeysa soo gaaraya maynu helinaa ma jirto. Marka nolosheennii dhirtii gubnay, biyihii baynu hadda dul taaganoo doonaynaa iyagiina inaynu iska cunaqabatayno.
Safiirka wadanka Maraykanka u jooga dalka Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulamadii iyo booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku marayo cariga Maraykanka. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cawaale.
Waxaan jecelahay laba kelmadood inaan idinkala wadaago wafdiga madaxweynaha Axmed Siilaanyo berrito barnaamijkoodu sida uu yahay. Marka hore wafdigu waxa ay kulan la leeyihiin xildhibaano ku jira baarlamaanka Maraykanka, xildhibaanadaas oo quraac sharafeed u sameynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa berrito. Kulankaa iyo quraac sharafeedkaasu markuu u dhammaado, waxaa ugu xigi doona laba kulan oo isdaba socda oo ay ku leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda. Labadaa kulan kadib, kulanka hore waxa ay la leeyihiin gabadh magaceeda la yidhaaho Wendy Sherman oo ka mida madaxda ugu sarreysa ee wasaaradda arrimaha dibadda. Kulanka labaadna waxay la leeyihiin madaxa qeybta Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Kulanka labaad markuu u dhammaado, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku berrito waxay u sameynaysaa wafdiga qada sharafeed. Intaa ayuu ku eegyahay kulamada ay wafdigu ku leeyihiin berrito wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa ugu xigi doona kulan ay la leeyihiin laba shirkadood oo danaynaya inay maalgashadaan Somaliland, kulankaas oo galabnimada dhici doona. Kulankaana waxaa ku xigi doona casho sharaf ay labadaa shirkadood u sameynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Markaa berrito intaas ayay ku dhan tahay barnaamijka ay.
Safiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha xajka ee fadhigiisu yahay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa kulan la yeeshay safiirka wadanka Turkiga u jooga wadanka Sacuudiga. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Jidda inooga soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdirasaaq.
Wafdi ka socda jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga uu hogaaminayo safiirka Somaliland ee arrimaha xashka Sheekh Axmed Aadan Dagaal Axmed Safina iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jidda Cabdiraxmaan Yaxya Cabdiraxmaan Feero iyo xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee Jidda ayaa maanta la kulmay qonsulka guud ee dalka Turkiga u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Fikrad Awsaarkaasi, oo uu wafdigani iyo qonsulka dalka Turkiga ka wada hadleen cilaaqaad diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dalka Turkiga. Sidoo kale safiir Axmed Safina ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga kaalintii ay ka qaadatay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa kaloo si weyn uga mahadnaqeen sidii milkaha iyo sharafta lahayd ay u soo dhoweeyeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku tageen dalka Turkiga. Sidoo kale safiirka Somaliland ee arrimaha xashka Sheekh Axmed Aadan Dagaal Axmed Safina ayaa waxaa kaloo uga mahadnaqay sida ay dowladda Turkiga ay dowladda Somaliland uga caawiso waxyaabaha aasaasiga ah sida waxbarashada iyo gargaarka bilow-aadanimo. Kulankan ayaa kusoo beegmaya wakhti uu Somaliland ku sugan yahay markab mucaawimo sidoo ay dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda Somaliland. Ugu dambeyntii safiirka Somaliland ee arrimaha xashka Sheekh Axmed Aadan Dagaal Axmed Safina ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku maamuusayo qunsulka guud ee dalka Turkiga u fadhiya magaalada Jidda. Sida oo kale qunsulka ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan, isaga oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shahaado sharafta uu guddoonsiiyey safiir Axmed Aadan Dagaal, safiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha xashka, iyo xubnaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Somaliland ayaa kormeer shaqo ah ku tegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay noo soo diyaarisay wariye Hodan Caafi.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo weheliyo agaasimaha waaxda cadaaladda ayaa kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama, waxayna kulan la qaateen barasaabka gobolka Awdal oo ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa shaqada dowladda. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha waxay kormeer soo mareen jeelka magaalada Boorama ay ku soo arkeen maxaabiis wax loo dhigayo. Taliyaha jeelka magaalada Boorama Siciid Xuseen Caynaan oo halkaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waa xabsigii gobolka Awdal iyo Selel, oo xabsigaas ilaa Saylac ilaa Lughaya intoo dhan waxaa lagu maxaabiistada waxaa la keenaa halkan. Runtii aad buuna ugu yariyo celiil u yahay. Marka imika waxaan isku daynaa inaan bal dhowr mashruuc ka samayno. Mid waxa waxbarasho, waxa wada hay-addan baa wada, muxuu ahaay, UNDP baa wado, waxa weeye maxaabiista wax la baraa iyo hobbies.
Sidoo kale wafdigaasi oo ay wehelinayeen barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxay dhagax dhigeen xarun loo dhisayo wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal. Wasiir ku-xigeenka Nuur Cismaan iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo ka hadlaya dhagax dhigaasi waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaraddii cadaaladda dhisma cusub oo loo samaynayo magaalada Boorama, gobolka Awdal, ayaannu u dhagax dhigaynaa. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda oo maanta noogu martiya ayaana mas-uuliyadda leh.
In aan wasaaraddii cadaaladda dhagax, wasaaradda cadaaladda wasiir ku-xigeenka ahay, aan u dhigayna dhagax halkan. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad muhiima, waaba cadaalad, cadaaladna waa waxa dadku ku dhisan yahay. Kolka cadaalad haddii la waayo, dee dhismaha iyo noloshii iyo wax badan ba ka dhiman. Ma waafaqayso nolosha wanaagsan, ma waafaqayso sida nidaamka loo soconayo. Wax badan baa waa shay loo baahan yaho oo cadaalad dadku ku nool yahay.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Hargeysa ka fuliyey magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland.
Maayirka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan maayir ku-xigeenka, agaasimayaal waaxeedka arrimaha bulshada ayaa kala qayb qaatay bulshada ku nool shanta degmo waaxood ee magaalada Hargeysa howlgallada bilowga ah ee basrinta qashinka oo guud ahaanba laga fuliyey caasimadda Hargeysa degmooyinka kala duwan. Dadweynaha oo ka helaya dhiirigelin mas'uuliyiinta u xilsaaran howlaha arrimaha bulshada ayaa saaka ku qaatay bannaynta goobaha biyo mareenka iyo waddooyinka sida sharci darrada loo dhigo qashinka. Maayirka caasimadda oo intii uu ku guda jiray kormeerka ololaha nadaafadda la hadlay TV-ga qaranka ayaa dadweynaha uga mahad celiyey sida ay isku soo abaabuleen. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidu waxa uu xusay inay ka dowlad hoos ahaan magaalada Hargeysa ay ku horumarinayaan wacyigelin iyo waxqabad si loo suurogeliyo horumarinta dhammaanba baahiyaha caasimadda Hargeysa. Maayir ku-xigeenka mudane Cabdicasiis Cagweyne oo isna kormeerka ku wehelinaya maayirka ayaa dareen wadannimo ah ku dhiirigeliyey bulshada caasimadda Hargeysa gudashada howl mudnaanteeda leh. Mas'uuliyiinta degmooyinka iyo xubno ka mid ah ururada rayidka ah ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey in toddobadii cisho hal maalin oo khamiista ah laga fuliyo degmooyinka olole nadaafadeed. Ololaha nadaafadeed ee dadweynaha iyo dowladda hoose ka bilaabeen caasimadda ayaa u muuqday tartan nadaafadeed, iyadoo dhammaanba degmooyinku si wadajir ah ay uga qayb qaateen. Dhinaca kalena, maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo gacan ka helaya dadweynaha degmada Axmed Dhagax ayaa howlgallo ballaadhan oo nadaafadeed ka fuliyey degmadaasi, howlgalkaasoo ku aadanaa basinta qashinka islamarkaana loogu talagalay hagaajinta bilicda caasimadda iyo ka hortagga cudurrada dhalan kara xilli roobaadka. Waxaana howlgalkaasi loo adeegsaday gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ugu tala gashay howlgallada noocan oo kale ah. Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Mawliid Kayse Maxamed oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay ololaha nadaafadeed ayaa sheegay in abaabulkani daba socdo baaqii duqa caasimadda Hargeysa ee uu soo jeediyey dhammaanba degmooyinka ee dhanka nadaafadda. Waxaanu tilmaamay in habboon tahay in la joogteeyo ilaalinta fayadhowrka. Sidoo kale, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo isna kala qayb qaatay dadweynaha degmada Axmed Dhagax waajibaadka nadaafadeed ayaa xusay in howlgalkani ahaa kii ugu ballaarnaa ee noociisi ahaa ee dadweynaha Axmed Dhagaxa ku basriyaan qashinka, isagoo soo jeediyey dadweynaha inay nadaafadda ku dadaalaan si carruurta ay uga badbaado dhibaato caafimaad oo uga iman karta goobaha aan bannaanayn ee qashinka lagu qubo. Xildhibaan Cabdilaahi Siciid Faahiye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah xubnihii ka qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed ayaa sheegay in arrintani tahay arrin habboon oo lagaga hortagi karo cudurro faafa wakhtigan xilli roobaadka, iyagoo dhammaanba u soo jeediyey dadweynaha inay ka qayb qaataan wakhti kasta oo la iskugu soo baxo howlgalladan oo kale. Ololaha nadaafadeed ee saaka laga fuliyey degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa iyo degmooyin kale sida la filayo ayaa ku soo beegmaysa kadib markii maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko uu ku baaqay in toddobadii cishaba hal maalin laga fuliyo ololo nadaafadeed oo ballaadhan dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa. Mah Cabdilaahi Cabdi, Xukun Xaaji Saleebaan Jirde, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa u qeybiyey deeq raashin ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex iyo deegaanada hoos yimaada. Deeqda raashinka ah oo ay dowladda Turkiga ugu deeqday dalka Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaatay markii deeqda raashinka ah ay xildhibaanadu ay u qeybinayeen dadka danyarta ah saxafiyiin ka tirsan telefishinka qaranka. Warbixintana waxa ay ku bilaabmatay sida tan.
Deeqdan raashinka oo dhammeed 500 oo kiish oo daqiiq iyo sonkor ah ayaa loo qaybiyey dadweynaha degan galbeedka degmada Daarasalaam. Xildhibaan Cismaan Xasan Faarax Cismaan Waxar oo isagu raashinkani u qaybinayay beeraleyda iyo xoolo dhaqatada degmooyinkani ayaa sheegay in raashinkani ay u qaybiyeen 7 tuulo oo ka tirsan degmada Daarasalaam oo kala ah Horahaadle, Daarasalaam, Geed Deeble, Maluugta, Biyo Shiinaha iyo welibana Kalqoray. Raashinkan ayaa deegaan walba u xil saareen mas'uuliyiinta madax dhaqmeedyada tuulooyinkaasi, waxaanu xildhibaanku u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Turkiga ee raashinkani soo gaadhsiisay dadka danyarta ah.
Mayor ku-xigeenka degmada Daarasalaam Axmed Ibraahim Madar iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Daarasalaam Xasan Axmed Kaahin ayaa iyaguna u mahadnaqay xildhibaanada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyagu dusha u ritay hawshani qaybinta raashinkani. Oday dhaqameedyada degmooyinka hoos yimaada degmada Daarasalaam ee raashinkani loo soo gaarsiiyey ayaa iyaguna u mahadnaqay xildhibaan Cismaan Waxar oo ay sheegeen inuu isagu si xaqa ugu qaybiyey oo ay dhammaantood ku qanacsan yihiin raashinkana ay gacantooda soo gaarsiiyey si ay ugu qaybiyaan dadka danyarta ah. Taliyaha ciidanka booliska degmada Daarasalaam Axmed Cabdi ayaa isaguna sheegay in si nabadgelyo ah hawshan ugu dhacday, ilaa xalayna ciidanka boolisku ay heegan ugu jireen.
Geesta kale, qaybinta mucaawimada deeqda raashinka ee dowladda Turkiga ugu tala gashay dadyowga baahan ee danyarta ah ee reer Somaliland ayaa loogu qaybiyey deegaano ka tirsan waqooyiga caasimadda Hargeysa, gaar ahaan jiidda bari ee degmada Daarasalaam oo la gaadhsiiyey 500 oo qoys, iyadoo la gaadhsiiyey 50 tan oo iskugu jira kiishashka sonkorta iyo daqiiqda, halka tuulo kasta tuulooyinka Balliga Cas, Gubato, Gaboobe, Bacaado, Beenyo Baxday, Ilinta Galbeed, Ilinta Bari iyo Ilinta Dhexe. Deegaanadan oo ka koobnaa deeqdan oo ka koobnayd sonkor iyo daqiiq ayaa waxaa bulshada u qaybiyey gaadhsiiyeyna xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi Cagayare iyo xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo kala mid a golaha deegaanka Hargeysa iyo golaha guurtida ee Somaliland, iyo oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam Axmed Ibraahim Madar ayaa tuulo tuulo u gaadhsiiyey deeqdan loo qaybinayay dadka danyarta ee jiidda ku nool. Xildhibaan Ismaaciil Cagayare ayaa ka warramay deeqdan ay bixinayaan iyo dadka loogu talagalay, isagoo iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay taakulaynta iyo caawimidda ummadda danyarta ee jiidaha kala duwan ee dalka ku dhaqan, iyadoo gala deegaan ahaana ay tahay markii koowaad ee si toosa ay uga qayb qaataan geynta deegaanadii ay ka soo jeedeen, iyagoo dalkana dib ugu celiyey deeqaha dowladda Turkigu ay soo gaadhsiisay. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a golaha guurtida Somaliland ayaa xusay faa'iidada deeqdani ay ugu fadhido ummadda ku nool jiidahan, fariina u diray bulshada deegaankaas oo uu kula taliyey inay gacan weyn ka geystaan yaraynta xaalufinta deegaanka oo farabaas ay ku hayaan bulshada deegaanadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam ahna kusimaha guddoomiyaha Axmed Ibraahim Madar oo deeqdan guddoomay ayaa heer tuulaha deegaanadan gaadhsiiyey deeqdan uga mahadnaqay cidda deeqdan soo gaadhsiiyey gacan ka geysatay dadka baahan, mucaawimadana ay dabooli doonto baahiya ay bulshadaasi qabeen. Qaar ka mida dadkii la guddoonsiiyey deeqdan raashinka ee ka kooban sonkorta iyo daqiiqda dowladda Turkiga ugu deeqday guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa ka mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dowladda Turkiga iyo welibana xukuumadda Somaliland ee ay qaybinayso deeqdan, iyagoo uga mahadnaqay deeqdan iyo qaybintooda.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tababaro dhinaca caafimaadka xanaanada xoolaha ah oo 20 xubnood in muddo ah uga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Tababarkan oo ay si wada jira iskaga kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha FIT Aid USAID ayaa ugu horreyntii waxaa xafladdaasi ka soo qayb galay duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdiqaadir Jaamac Saalax, mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, saraakiil ka socda hay-adaha FIT Aid USAID iyo weliba 20kii xubnood ee loo tababarayay daryeelka caafimaadka xoolaha. Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool Mudane Xasan Sheekh Cabdiraxmaan oo mahad celiya hay-adaha gacanta ka siiyey sidii ay u qabsoomi lahaa tababarkan, kulana dardaarmay xubnihii tababarkaasi qaadanayay inay gaadhsiiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Caafimaadka xoolaha laga marka tababarkan loo siiyey dhalinyaradan 21-ka casho oo 20-ka ah, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaysato casharadii ay qaateen, inay ka faa'iidaystaan.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay, sheegeenna in gobollada Buuhoodle iyo Soolba ay hodan ku yihiin xoolaha nool, kula dardaarmay kooxdii tababaranaysa inay gaadhsiiyaan xoolaha nool dawooyinka iyo kadka.
Horta waa mid macnaha maanta looga faa'iiday in wax dalaan. Waxaana jeclaan lahaa in sidaa hadda sawir maanta wasaaradda xanaanada xooluhu soo qaban qaabisay ardaydan macnaha fara badan ee la keenay hadda tababarka muddada 21-ka cisho lagu siiyay halkan, in tirada ardayda loo qabanayo inta laga sii badiyo, tababaradooduna mid inta laga sii badiyo noqoto, si xirfadooda macnaha aqoontooda kor loogu qaado.
Oo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa uu soo bandhigtay himilada iyo qorsheynta casriga ah ee guud ahaan loo baahan yahay in lagu tallaabsado. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cali Caana Dhame.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa Jaamacadda Hargeysa kusoo bandhigtay barnaamij horumarneed oo caalamiya. Barnaamijkan ayaa ka kooban qodobo kor loogu qaadayo dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Ardayda Jaamacadda Hargeysa oo maanta loo soo bandhigay barnaamijkan ayaa qayb ka noqonaya sahanka lagu sameynayo heerka nolosha bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa sheegay in barnaamijkan yahay mid caalamiya oo kor loogu qaadayo dhaqaalaha iyo aqoonta wadamada soo koraya. Qodobadan ayay ka mid yihiin in kor loo qaado dadka dakhliyadoodu hooseeyaan, in carruurta yaryari ay helaan waxbarasho, in kor loo qaado adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyo in la joogteeyo ilaalinta deegaanka. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in la dhammeeyo sanadka 2015-ka haddii alla yidhaahdo. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa iyagu dhinacooda muujiyey in barnaamijkani uu wax weyn ka tarayo, faa'iidooyin badanna u leeyahay horumarinta dhinacyada kala duwan ee nolosha iyo koruqaadka aqoonta da'yarta iyagu hawshaasi gudagelaya.
Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay ku soo kordhisay habka islamarkaana ay kor ugu qaadayso dhinaca isgaadhsiinta iyo adeegyada ay wado shirkadda Somtel. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdi Almis.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa maanta soo bandhigtay laba adeeg oo cusub oo ay ugu tala gashay adeega bulshada ay u hayso. Shir jaraa'id oo mas-uuliyiinta shirkaddu ay ku qabteen xaruntooda ayaa ay kaga warrameen in labadan adeeg ay ugu talagaleen in bulshadu ay ka faa'iido. Labadan adeeg oo loogu magac daray adeega Xogdoon iyo adeega abaalmarinta macmiisha ayaa ugu horreyn munaasabadan shirkan waxaa ka hadlay Iid Muuse Maxamed oo ka warramay qorshayaasha ay ugu talagaleen adeegyadan. Iid oo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Saaka waxaanu diyaar lanahay adeeg cusub. Haddaan idiin faahfaahiyo labada adeeg ee Khadar sheegay, mid waa adeega abaalmarinta macmiilka. Dabcan wuxuu noqon doonaa wax socda oo bishiiba mar aanu macmiilkayga ku abaalmarino. Adeegani waxaa lagu helayaa alaab ama abaalmarin alaaba, iyadoo uu markaa macmiilku ka jawaabayo saddex su-aalood oo markaa kala duwan oo midba uu ku helayo abaalmarin gooni ah.
Waxaa kaloo isaguna shirkan jaraa'id ka hadlay Khadar oo ka mid a madaxda shirkadaasi, gaar ahaana madaxa xidhiidhka dadweynaha. Waxa uu Khadar sheegay in shirkaddu dadaal xooggan ugu jirto sidii dadka loogu celin lahaa faa'iido kala duwan, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee shirkadda Somtel isticmaala. Waxaa kaloo uu sharax guud ka bixiyey adeegyadani faa'iidada ay u yeelanayaan bulshada, isagoo mid mid uga warramay adeega Xogdoon iyo adeega abaalmarinta macmiisha iyo faa'iidada ay bulshada u leeyihiin.
Macadka shaqaalaha dowladda ayaa tababaro usoo gabagabeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa hadal uu ka soo jeediyey tababarka xidhitaankii tababarkaasi waxa uu ka warramay tababarkaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha iyo sida loogu baahan yahay xildhibaanada golayaasha deegaanku ay howl maalmeedka ku dabaqaan waxyaabihii halkaasi ay ka kororsadeen. Sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ka warramay tababarkaasi iyo nuxurka uu xambaarsanaa iyo sida loogu baahan yahay inay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen xildhibaanada golaha deegaanku ay ka dhex muuqato howlahooda shaqo. Sidoo kale halkaasi waxaa isaguna hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee maxadka tababarada shaqaalaha Profesor Maxamed Maxile Boqore oo isaguna ka warramay tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka ee ka qayb qaatay iyo guud ahaanba xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu xildhibaanada u soo jeediyey waxyaabihii halkaasi ay ka faa'iidaysteen ay tababarkaasi ay ka dhex muuqato howlahooda shaqo, isagoo sidoo kalena ka warramay macadka tababarada shaqaalaha iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo sida had iyo jeer ugu soo gudbiyo tababarada iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda.
Asalka macadka tababarku horta tababarkani waxaa soo qalqaaliyey hay-adda UN Habitat, waxaa soo ansixiyey wasaaradda arrimaha gudaha in la qabto. Annaguna waxaan nahay qoladii hawsha fulinaysay macadka tababarka shaqaaluhu. Waayo macadka tababarka shaqaaluhu waxa weeye waa hay-adda kobcisa korna u qaada aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda sare ama dowladda dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka intaba.
Sidaa darteed ayaa loo doorbiday inuu machadka tababarka shaqaaluhu uu halkani ku kobciyo aqoonta iyo xirfadda golayaasha deegaanka ee lasoo doortay ee lixda gobol ee JPLG gu ka socdo.
Sidoo kalena halkaasi iyaguna hadalla waxaa kasoo jeeday macalimiinta tababarkaasi wada ogolaa Cabdikariin Cabdilaahi oo iyaguna xildhibaanada golayaasha deegaanka ku ammaanay ka qaybgalkii muddadii tababarkaasi.
Agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sonyo oo telefishinka qaranka Somaliland u waramayay ayaa ka hadlay dhibaatada ay leedahay tahriibtu. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Siciid Cabdilaahi.
Agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo, Siciid Maxamed Axmed, oo telefishinka qaranka Somaliland waraysi khaasa siiyey, ayaa ka hadlay khatarta ay leedahay tahriibku. Isagoo agaasimuhu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Markaasaan fariin runtii u diri lahaa dhalinyarada Somaliland oo leeyahay runtii inaynu tahriibnaa xal maaha, xalku wuxuu yahay dalkeena inaynu dalkeena runtii aamino, aynu gacmaha isqabsano, duruufaha runtii yaalana aynu si wadajira uga hawlgalno sidii looga saari lahaa. Waa muhiim runtii, taas baan dhalinyarada Somaliland aan ku dhiirigelin lahaa.
Agaasimuhu waxa kaloo uu dhalinyarada Somaliland baaq u diray, islamarkaana uu ka waaniyey dhibaatada tahriibka, isagoo sheegay inay tahay aafo qaran. Agaasimaha oo baaq u diraya dhalinyarada Somaliland waxa uu yidhi:
Tahriib runtii inaanu xal ahayn dhammaanteen isla qarsano. Waxaan runtii mar labaad ku celinaya inaan tahriibku xal ahayn, xalku uu gacmaheena iyo caqligeena iyo muruqeena uu ku jiro, in dhalinyarada gacmaha isqabsato, inay ka faa'iidaystaan runtii wixii dalka ka jira ee wanaaga ka faa'iidaystaan, nabadgelyada iyo amniga, kala dambeynta iyo dowladnimada, haykalka runtii qarannimo, in intaasoo dhan laga faa'iidaysto. Waayo waa waxyaabo badan taageeraya oo taageeraya oo runtii taageeri kara ama si wanaagsan u tuban uga kala ruux kara dadaal kasta oo la doonayo in la sameeyo.
Siciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Ururka haweenka qaranka Now ayaa deeq raashina u qeybiyey in ka badan 400 oo qoys oo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer ayaa maanta gaadhsiiyey kaalmo raashina in ka badan 400 oo qoyso ku dhaqan magaalada Burco, kuwaasi oo ah kuwo danyara. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer, Deeqa Weedaar, iyo gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ee gobolka Togdheer, Sahal Aadan, ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, lana hadlay dadka danyarta ah, islamarkaana u tilmaamay in kaalmadani ay ka timid dalka Turkiga looguna talagalay dadka danyarta ah ee jilicsan. Ururka haweenka qaranka ee Nowna uu u gaadhsiin doono uguna qaybin doono si daacada guud ahaanba dadka raashinkan loo qorsheeyey.
Ururka Naaw ee gobolka Togdheer, sidaa arkaysaan halkan waxaa naloo dhibay anagu 200 oo kiishoo sonkora iyo 200 oo kiishoo daqiiqa. Waa aragtaan dadkaan ugu qaybinayna 400 ee maxay tolay kiish, si cadaaladana waanu ugu qaybinaynaa oo aad iyo aad u sharaf badan. Waana u jeedaan haweenka jilicsan, curyaamiinta, maxay tolay indhoolayaasha, agoonta, dadka raqda ah, intaas ayaan ugu kala qaybinaynaa. Si fiican baan ugu qaybinaa 400 ee kiishda halkan ay ku dhan yihiin oo ay ku wada yaalaan. Marka insha Allah bismillaahi kariim si cadaalad ayaan ugu qaybin doonaa.
Waa idinkaa arkaya 10kii haweenihiiba waxay qaadanayaan 10 kiish bay qaadanayaan oo kuwa halkaa ku rasaysanaya, dabadeedna baabuurtii ay wateen bay ku qaadanayaan oo guryahoodii bay la tegayaan oo ay ku qaybqaybsanayaan. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, habsami bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa, waana sidii la doonayey. Qoladii dabagalka ee hay-addiina way noo timi, haddeerna kuwo kalaa noo imanaya.
Raashinkan oo ah sonkor iyo daqiiqa ayaa waxa uu dhowr cisho ka hor soo gaadhay magaalada Burco, kaasi oo qayb ka ahaa deeqdii ballaarneed ee raashinka ahayd ee dalka Turkigu ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saaxil ayaa ka qayb qaatay xaflad ballaaran oo loo sameeyey ardayda dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan mar kale wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ilaa iyo 50 arday oo ay qaarkood Qur-aanka Kariimka ah xifdiyeen, kuwo kalena ay dhammeeyeen. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay madrasadda barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Al Aflah ee magaalada Berbera ayaa waxay ka dhacday xarunta madrasadaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo halkaasi hadal ka soo jeeday ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta madrasadaasi Aflah iyo sida ay ardaydaasi u bareen Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ay tilmaameen inay gobol ahaana la shaqayn doonaan madrasadaasi, islamarkaasina ay gacan siin doonaan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey madrasadaasi, isla markaana uga mahadnaqay macallimiinta iyo maamulka madrasadaasi sida ay ugu heelan yihiin inay ardaydaasi daayada yar ay Qur-aanka Kariimka ay ku barbaariyaan, islamarkaasina ay baraan. Waxaana ay tilmaameen in ay tahay madrasadii ugu horreysay ee arday xifdida Qur-aanka Kariimka ahi ay ka soo baxaan ee ku taalla magaalada Berbera. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka madrasadaasi barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Al Aflax, sida maamulaha madrasadaasi Saleebaan Maxamuud Ismaaciil ayaa waxa uu tilmaamay inay madrasadani ay marxalado kala duwan ay soo martay tan iyo intii la aasaasay, isagoo tilmaamay inay madrasadani muddo 10 sano ay shaqaynaysay, islamarkaasina ay ka aflixeen arday aada u tiro badan oo Qur-aanka Kariimka ah dhameeyey, islamarkaasina xifdiyey.
Waxa ugu badan ee uu tarkiiska saaro ama juhdiga ugu badan aan ku bixinaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo waxyaabaha la xidhiidha Qur-aanka in la xifdiyo iyo waxyaabaha Qur-aanka la xidhiidha ee culumtiisa ah. Waxaan iyagana wax ka dhignaa waxyaabaha qofku aanu ka maarmaynin amba uu u baahan yahay ee noloshiisu ay u baahan tahay, sida qofku inuu tawxiidkii wax ka barto, Ilaahay inuu aqoon u yeesho, fiqigii inuu wax ka qaato oo sida loo dahaaro qaadanayo iyo sida loo tukanayo iyo sida loo weysiisanayo iyo waxyaabaha lamidkaa inuu wax ka fahmo.
Waxaana uu soo jeeday waalidiinta dhashay ardayda wax ka barata madrasadaasi Al Aflax inay si weyn ula shaqeeyaan madrasadaasi, islamarkaana ay u soo jeestaan, ay taageeraan. Maahana munaasabadii ugu horreysay ee madrasadaasi ay qabato, balse sanad walba waxay soo qaban qaabiyeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ardayda xifdiday islamarkaasina dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadaasi gabagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iyo abaalmarino kala duwan ardayda wax ka barata madrasadaasi Al Aflax ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah:
Munaasabadan deeqda raashinka lagu qaybinayay waxaa ka soo qayb galay guddoomiye xogeenka gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn, guddoomiyaha xafiiska samafalka ee wasaaradda dib u dejinta, Marwo Aamina Maxamuud Diriye, ayaa sheegtay in raashinkan uu ugu deeqay dalka Turkiga, waxaana intaasi ku dartay in raashinkan oo ah 50,000 oo tan loogu talagalay in la wada gaadhsiiyo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Marwo Aamina waxa ay sheegtay in raashinkan maanta ay u qaybinayaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, dugsiga baahiyaha gaarka ah iyo komishanka ayriska qaranka. Marwa Aamina waxaa kaloo war aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamtay war xafiiskeeda ay ka qortay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka. Waxaa kaloo ka hadlay munaasabadaasi guddoomiye xogeenka gobolka Maroodijeex.
Weli halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana kusoo dhawaada warar kale oo inaga soo gaadhay gobolada Somaliland.
Munaasabad lagu furayo tallaalka cudurka dabaysha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda furitaanka tallaalkan ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda caafimaadka gobolka Sool, shaqaalaha ka howlgelaya tallaalka iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Halkaasna waxaa khudbado ka soo jeediyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey tallaalka. Madaxa xafiiska WHO ee gobolka Sool, Marwe Xalimo Xasan Ugaaso, ayaa sharaxaad badan ka bixisay faa'iidada tallaalka uu leeyahay bulshada, tilmaamtayna in dhaqaale badan ku baxo sidii loo soo gaadhsiin lahaa dadweynaha aysan fahansanayn, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Ugu dambeyntiina xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in tallaalka laga faa'iideeyo, isagoo ku ammaanay bahda caafimaadka gobolka Sool dadaalka ay ugu jirto daaweynta dadkooda. Tallaalkan ayaa isagu socon doona muddo 2 cisho ah oo lagu gaadhsiin doono guud ahaan gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Halka daawadayaal weli aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dagaalo aada u xoog badan ayaa dib uga qarxay magaalada Aleppo ee waqooyiga wadanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyey oo dhex maraya xoogaga mucaaradka iyo ciidamada wadanka Suuriya ayaa dagaaladani waxa ay ka dhaceen meel u dhow duleedka eriboodka caalamiga ah ee magaalada Aleppo.
Xoogaga kasoo horjeeda ciidamada Suuriya ee jabhadaha ayaa waxa ay sheegeen in ay askar badan oo kamida ciidamada Suuriya ay ku dileen duleedka ereboodka weyne Aleppo, islamarkaana ay ku gubeen saanad milatari oo aada u tiro badan. Dagaalkan ka socda magaalada Aleppo ereboodkeeda ayaa waxaa la sheegay in uu kamid yahay dagaaladii ugu xooga badnaa ee ka dhacay magaalada Aleppo muddo haatan laga joogo sanad. Dhinaca kalena, ciidamada xoogaga mucaaradka wadanka Suuriya ayaa iska hor imaadiya milatari la galay ciidamada Suuriya, halkaasoo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Suuriya. Dhinaca kalena, dagaalada ka socda wadanka Suuriya ayaa galaaftay goobaha qadiimka ah, siba masaajidka weyn ee markaa ku yaala magaalada Aleppo oo lagu qiyaasay da'diisu inay kor u dhaafayso 1400 oo sannadood, iyadoo la sheegay minaaradda masaajidkaasi inay duntay, iyadoo labada dhinacba uu dhinaca kale uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey masaajidka barakaysan ee markaa halkaa lagu dumiyey. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska iyo madax fara badan ayaa waxa ay uga digeen ciidamada wadanka Suuriya xasuuqa ba'an ee ay ku hayaan dadka reer Suuriya, iyagoo sheegay in faragelin military oo toos ah ay ku sameyn doonaan ciidamada wadanka Suuriya haddii aanay markaa ay joojin xasuuqa iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ay ku hayaan shacabka wadanka Suuriya. Sidoo kale, wadaadka ugu sarreeya diinta Masiixiga ayaa ka codsaday in la sii daayo laba wadaad oo Masiixiyiin ah oo markaa lagu afduubay wadanka Suuriya, taasoo walaac xoogan laga muujiyey in aanay haba yaraatay aanay noolayn labada wadaad ee Kiristanka ah ee markaa lagu afduubay wadanka Suuriya. Xaalada wadanka Suuriya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo labada dhinacba ay haatan ciidamo fara badan iyo guulo military ay kala sheeganayaan, iyadoo la sheegay dad lagu qiyaasay ilaa 2 milyan haatan in ay ka qaxeen wadanka Suuriya. Baroordiiq xoogan ayaa loo sameeyey qaar kamid a askartii ku dhimatay qaraxyadii ka dhacay wadanka Mareykanka magaalada Boston. Askari kamid a askarta ciidamada booliska FBI-da ayaa waxaa la sheegay in loo sameeyey aas heer qaran ah, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka uu sheegay islamarkaana uu baroordiiqda uu ka jeediyey in aanay haba yaraate wax uu ugu yaray argagixisadu aanay ka guuleysan karayn. Dalka Mareykanka ayaa waxaa ka socda haatan dood adag oo ka taagan sidii laga yeeli lahaa wiilka 19 jirka ah ee markaa ka qayb qaatay qaraxyadii ka dhacay magaalada Boston, isagoo oo la sheegay inuu sheegay inuu walaalkii uu arrinkaa ka dambeeyey oo aanu isagu aanu shuqul ku lahayn. Wiilkaa 19 jirka ah oo kasoo jeeda wadanka Dagestan ayaa waxaa la sheegay in uu haatan caafimaadkiisu soo fiicnaanayo, iyadoo la sheegay markaa in loo qabtay looyarada ugu culus wadanka Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa waxa u yaala sharci ah haddii uu qofku markaa uu dembiga uu qirtay uu sheego in markaa laga saamixi karo in laga dhaafo in markaa dil toogasho ah markaa lagu xukumo. Madaxweynaha wadanka Mareykanka, sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka wadanka Mareykanka ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay dagaal buuxa ay la geli doonaan argagixisada, taasoo markaa loo turjuman karo in ay markaa weeraro military ay ku qaadi karaan dalal fara badan oo ay markaa joogaan dad islaamihii. Dagaaladan ugu dambeeyey iyo qaraxyadan ka dhacay wadanka Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu kor u qaaday colaada iyo nacaybka loo qabo dadka islaamka ah ee ku dhaqan wadanka Mareykanka, taasoo la sheegay goobo fara badan in lagu weeraray dad islaam ah oo markaa la sheegay in loo weeraray oo keliya in ay yihiin Islaam.
If the purpose of terrorism is to instill fear, you saw none of it here in Boston. Boston, you sent a powerful message to the world.
Dalka Talyaaniga ayaa markii ugu horeysay muddo 4 bilooda waxaa loo sameeyey markaa dowlad hagi doonta, halkaasoo dowladda uu ra-iisul wasaare uu ka noqon doono Enrico Letta. Enrico Letta ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo xisbiga Demokratka wadanka Talyaaniga, taas oo uu markaa dowlad wadaag ula sameyn doono dhowr xisbi si markaa looga saaro dowlad la-aanta ka taagan wadanka Talyaaniga. Ra-iisul wasaarahan cusub ayaa waxa uu ballan qaaday in jaangoyntii siyaasadeed ee dhinaca dhaqaalaha ahayd ee lagama maarmaanka ah ee wadanka Talyaanigu u baahan yahay in ay halkaa kasii ambaqaadi doonaan, isagoo sheegay in ay dhaqaalaha wadanka Talyaanigana ay kor u qaadi doonaan. Dalka Talyaaniga ayaa waxaa ka jiray qalalaasa siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeysay, halkaasoo 4tii bilood ee ugu dambeysay Aanu wadanka Talyaaniga ahi lahayn wax dowlad ah oo markaa hagta wadanka Talyaaniga. Wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu kamid yahay dalalka Yurub ee markaa ay saameyso dowlad la-aanta muddada dheer ka taagan, iyadoo la sheegay mararka qaar inayba gaadho in aanay wax dowlad ahi ka jirin wadanka Talyaaniga muddo hal sano ah. Dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kamid yahay dalalka dhaqaalahooda uu aada u xun yahay dalalka Yurub, iyadoo la sheegay xisbiyada faraha badan ee haatan dowlad wadaagga sameeyey in ay ka go-an tahay inay sameeyaan jaangooyn siyaasadeed oo dhinaca dhaqaalaha ah oo markaa u cuntami karta sayladaha qaaradda Yurub. Khuburo reer galbeed ah ayaa shaaca ka qaaday haddii qofka bini-aadanka ahi markaa uu soomo in ay ka hortegi karto cudurro fara badan oo ay kamid yihiin cudurrada ku dhaca maskaxda iyo xididada. Jaamacad ku taala wadanka Maraykanka oo baaritaan muddo 5 sanadooda waday ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in uu soonku uu ka dawan yahay cudurro fara badan, taasoo markaa ay tahay, bay yidhaahdeen, markii ugu horeysay ee si dhab ah loo xaqiijiyo in uu marka haddii qofku uu cuntada uu ka soomo caafimaadkiisa ay wax weyn ay ka tarayso. Khuburada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay marka uu qofku u sooman yahay ay unugyo fara badan ay markaa ay nasasho galaan, taasoo ay markaa ay isu diyaariyaan in ay awood dheeraada ay sameeyaan si markaa ay cuntada iyo enerjiga qofka biniaadanka soo gelaya ay u burburiyaan. Waa markii ugu horreysay ee khubaro reer galbeedka ahi ay isku raacaan in uu soonku waxyaabo fara badan uu ka dawan yahay, taas oo markaa ay noqon doonto in dad badan oo xagga bukaan socodka reer galbeedka ah lagula talin doono in ay markaa ay badsadaan soonka oo ay cuntada ay ka soomaan. Halkaa daawadayaal waxaynugu dhammaaday warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa aniga oo ah Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay warkan. Waxaanuna idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.